Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Caawa iyo Daljir. Waa habeenimo Khamiisa, Jimcay soo gelayso, taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha 12aad sanadka 2021. Barnaamijka Caawa ee Daljir anigoo Xasan Eekla idila socodsiinaya xarunta Daljira Garowe ayuu kaga imanaya. Qodobadaad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a shir looga hadlaya amniga oo lagu qabtay magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland, iyo waxgaradka degmada Burtinle ee gobolka Nugaal oo baaq nabadeed u diray dowladda iyo saraakiisha BSF.
Waxaa la yidhi talaxumo baali maal guran way ka daran taha. Hays odhanin madaxweyne dekreetadii la diiday baa tahaye, dagaal qiica kaga dhig oo ciidanka waxa weeye xoog ku qabsa, hays odhan. Arrintaas suulsuulin iyo xal ka gal baan leenahay. Haddii ay kalifto, haddaad ka noqotid dekreetadaada, ma aha inaad aayad qur'aana beenisay, waa waxaad ka noqon kadhid.
Maxaa looga hadlay shirkii amniga ee caasimada Puntland ee Garowe?
Shirkan waxaa ku saabsanaa dhowr qodob oo muhiim u ah bulshada degan ee degmada Garowe, oo ay kow ka tahay nabadgelyada oo mar kasta iyadu noo saaran afka hore.
Bulshada rayidka Soomaaliyeed oo baaq ka soo saartay doorashada Soomaaliya, soona dhaweysay dadaalada lagu saxayo khaladaadka ka jira doorashada.
Rayidka waxa ay adkeynayaan go-aankii uu soo saaray ra-iisul wasaaraha, kuwaas oo tilmaamayay baahida loo qabo korjoogteyn dhab ah in lagu sameeyo doorashooyinka. Haddaba, si go-aankaas uu u miro dhalo, ururada bulshada rayidka waxa ay xaqiijinayaan hubinta iyo korjoogteynta doorashooyinka.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo qiratay in dalka uu ka jiro musuq maasuq baahsan, xilli maanta Muqdisho lagu qabtay xuska maalinta caalamiga ah ee la dagaalanka musuq maasuqa. Shir looga hadlayay sidii dowladda federaalka Soomaaliya ay kula wareegi lahayd amniga dalka Soomaaliya ayaa Muqdisho lagu soo gebagabeeyey.
Wuxuu yidhi: "Habbooney, halkaa maqan ayaa jira, haminimaan lahaynbaa hilin qaadayaa yidhi, haminimaan lahaynbaa hawl ebyaday ayaa yidhi."
Iyo jaamacadda Boosaaso oo maanta ay ka qalin jibiyeen in ka badan 380 arday. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijka Caawa ee Daljir. Waxaa naga dhagaysanaysaan xarumaha Daljir ee Soomaaliya, idaacadaha bahwadaaganahay, barteena internetka, YouTube-ka, Facebooka, abka Daljir, webka Stream Life. U diyaar garooba mar kale iyo barnaamijkii Caawa iyo Daljir oo idiin fududeynayso shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casriya, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga, ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaasha, ku shubo 50 senti oo hel 2 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaasha, ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaasha, ku shubo $2 oo hel 6 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha, ku shubo $3 oo hel 8 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha telefoonkaaga, ku shubo $5 oo hel 20 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha, ku shubo $10 oo hel 30 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Xirmadan maalinlaha oo dhan waxaa kuu raacsan 24 saacadood oo hadal ah oo bilaasha.
Waa hagaag, mar kale kulantay wacan dhegeystayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Aan ku bilaaba sida qodobada ku maqleyseen. Magaalada Boosaaso waxaa maanta lagu qabtay shir looga hadlayay amniga magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Cabdiqaadir Jaamac Dirir, ayaa maanta oo Khamiisa waxa uu guddoomiyey shirkii khamiisla ahaa ee saraakiisha booliiska gobolka Bari, kaas oo looga hadlayay ama laysku wedaarsanayay ammaanka guud ee gobolka Bari, sidii markasta kor loogu qaadi lahaa xaaladaha amniga. Taliyaha ayaa saraakiisha ka xog wareystay xaaladihii ugu dambeeyey ammaanka guud ee gobolka inta uu socday looga hadlay iyo waxyaabihii la qabtay Khamiistii lasoo dhaafay, taas oo qodob qodob laysku dultaagay. Shirka oo khamiis kasta laysaga xog wareysto Waxyaabaha qabsoomay, haddii ay jiraan caqabado iyo wixii soo kordhay ayaa sidoo kale waxaa diiradda lagu saaray isdhexgalka bulshada iyo saraakiisha booliska. Ugu dambeyntii, taliyaha ayaa waxa uu bogaadiyey ammaanka guud ee gobolka iyo sida markasta booliisku ay ugu hegan yihiin. Haddaba taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari ayaa xilli maanta uu ka qaybgalayay munaasabad ay ku qalin jibinayeen ardayda jaamacadda Boosaaso ayaa Daljir waxa ay weydiisay cabsida la xiriirta dad xalay la sheegay in magaalada Boosaaso xaafadahooda kasoo barakaceen. Wariyahena Faadimo Degan Daahir ayaa wareysatay.
Runtii dadku wax badan bay sheegayaan, laakiin waxaan rabnaa inaan hawada u marino oo u sheegno Boosaaso inay amni tahay, cid xabad u quuri ka dhahayna aysan jirin, dadka dhanna ay diyaar u yihiin inay nabadda ka qayb qaataan. Dadka qaxaya oo leh dadka beenta u sheegaya, dadka barakicinayana, waxaan leenahay dadka beenta ka daaya, ummadduna ha deganaato. Wax ka dhacayaan oo loogu talagalay ma jirto, laakiin waa lagu abuuray, waa la buunbuuniyey, wax badan oo la buunbuuniyey baa jira. Dadkana waxaan leenahay deganaada, isdejiya, maskaxdiinana dejiya, wax dhacayaahina ma jiraan.
Taliya, waxaa jira xaafada laga qaxay oo magaalada ka mid ah oo xalay 12-ka xitaa laga qaxayay. Dadkaasi ma ka warhaysanayno?
Runtii waa ka warhaynaa, waa ka warhaynaa, waan ognahay dad badan inay baxeen xalay, laakiin ogow waa wax ku saabsan dad biniifad ah bay u badan yihiin. Dadka ugu badan oo ka qayb qaatay dadka inay baxaan waxaa ka mid ah tagsiilayda oo doonaya inay lacag helaan oo dadka ay lacag ka qaadaan. Marka waxaan leenahay lacagta waxaa ka qaalisan deganaanta bulshada. Ha dhaafsanina lacag, ha dhaafsanina. Dadka baxay qax kale ma jirehe, xaafad baa waxaa laga geliyey xoogaa yare cabsiya. Cabsidaas waxaan leenahay way dhammaatay, ma jirto, jooga meeshiina.
Kaasna waxa uu ahaa taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaale Sare Cabdiqaadir Jaamac Dirir, oo wariyaheena Faadimo Degan Daahir uu waramay. Dhanka kale, magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland, waxaa maanta ku kulmay guddi labada dhinac ka socday ee kulanka yeeshe ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal iyo wasiirka warfaafinta Cabdilaahi Timcade, wasiirka hore ee maaliyadda Cabdilaahi Dhaqaaje iyo xildhibaan Faarax Biyoole. Waxayna isla qaateen in xaaladda la dejiyo lagana durko wax kasta oo halis gelinaya ammaanka magaalada Boosaaso. Haddaba odayaasha dhaqanka ee degmada Burtile ayaa maanta xarunta Daljir Burtile nagu soo booqday, waxaana ay baaq nabadeed u direen dowladda Puntland iyo saraakiisha BSF.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina wa mowlana Maxamedin, wabacdu. Waa salaamaynaa idaacadda Daljir iyo howlwadanadeeda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan kuwa Puntland. Halkan waxaan ku joognaa odayaal dhaqameed reer Puntland ah, khaasatan degmada Buurtinle. Waxaan rabnaa inaan halkan ka soo jeedino baaq ku aadan arrinta gobolka Bari. Maalmahan iyo intii bisha tan ahayd xasaradeedu ay ognayd baan waxaan rabnaa wixii Ilaahay naga karsiiyo inaan ka dhahno, annagoo la kala hadlayna labada jaanib kala ah madaxweynaha dowladda Puntland iyo Ilmo Diyaano oo hay-adda agaasimaheedii hore ahaa iyo Isin Burhaan. Waxaan leenahay, annagoo ka hormarayna madaxweynaha marka hore, madaxweyne, wareegtadaadii aad ku soo saadhay in aad xilka kaga qaaday Maxamuud Diyaano, wareegto madaxweyney ahayd, waanad ku saxnayd. Hadde waddanka madaxweynihiisii baa tahay, laakiin xoogaha waxaa kaa hor yimid adayg ah. Soomaalidana waxay tidhahdaa gacmo geljir hoos baa loo dhaqaa. Runtii waxaan kugu bogaadinaynaa sida aad go'aanka uga qaadatay oo ah ilaa hadda sharqar xabadeed oo dhacday ma jidho, laakiin baqdin baan qabnaa. Madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweynaha, Soomaalida waxay ku mahmahdaa xoolaha waxaa u dhib badan maalka guran. Waxaa la yidhi talaxuma baali maal guran way ka daran taha. Hays odhanin madaxweyne dekreetadii la diiday baa tahaye dagaal qiica kaga dhig oo ciidanka waxa weeye xoog ku qabsa, hays odhan. Arrintaas suulsuulin iyo xal ka gal baan leenahay. Haddii ay kalifto, haddaad ka noqotid dekreetadaada, ma aha inaad aayad qur'aana beenisay, waa waxaad ka noqon kadhid. Madaxweynaha markan waxaan leenahay sidaas. Qoladan Ilmo Diyaano iyo Isinka Burhaanana waxaan leenahay, madaxweynuhu meesha tan maalinba nin baa jooga, maantay idinkaa joogay, haddana dekreeta laydinku soo saaray laydinkaga qaadaya xilka. Waxaan leenahay arrintaas ka sameeya islaax iyo is-afgarad. Isinka waxaan leenahay, isino waxaa la yidhi ratiga iyo ninka Hoggaankaa u dhexeeya Ilmo Diyaano iyo Madaxweyne Deni, markii laga soo kaco Daaroodka aad ku isman tahay inaad isinka u tahay, sootareer bay kuu yihiin. Waxaa lagaa raba inaad wax dhexdhexaysatid. Haddii ina Diyaano dekreeto lagu soo saaray oo la yidhi agaasimihii waa laga qaaday, nin kale oo reerkaana lagu magacaabay, waxay ahayd haddii aad hadda ninka la magacaabay aad saluugsan tahay, nin saddexaad inaad la timaadid oo aad tidhahdid warkan ha lagu bedelo, adoo ilaalinaya dalka maslaxaddiisa. Sidaan la soconnana waddanka haddee waxa weeye hadda dowlad buu leeyahay, laakiin isimadu waxay ku lahaayeen door lafdhabara oo waxay ilaalin jireen maslaxadda waddanka. Xoogaa hadalkii soo yeeray oo ahaa go'aankii idinka soo baxay idinkoo isime ah oo adigu aad hurmuud u tahay, xoogaa arrintaa waana qancin weyday. Waxaan leenahay arrintaa isimadii kugula howlanaa hawshaa iyo adiguba arrintaa u noqda. Haadaa wabilaahi towfiiq.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaanu nahay dhaqankii maslaxadda wax laga weydiin jiray. Waxaanu jecelnahay maslaxad katalis baanu nahay. Waxaanu nagu kalifay maanta inaanu halkan laba eray nagu aadan aanu ka dhahno. Waa wax nagu aadana inta kalaamkaya, waxaana laga yaaba in Ilaahay noo soo dhiibay. Iyaamahanba waxaa jiray xiise xiiso dagaal baa muuqanayay, saansaan dagaal, saansaantaasoo ku aadanayd Asi Diyaano, Ilmo Diyaano, in hay-adda BMBF laga qaaday xilkii, asaguna xoogaa uu u arkay wax kale. Waxaanu leenahay horta weligeed baa rag xilka laga qaadi jiray, waa wax dhici jiray oo taasu raggaagaad wax la qabtaa. Taas waxaan leenahay waxaa laga rabaa adduunka waxaad ka tihiin maanta sanadkii dhow Ilmo Diyaano waad ogtihiin meeshaad ka soo gaadheen, hal cod baa laydinkaga fooray. Waxaana rajaynaysa inay ummadda Puntland inaa hogaamisaan. Rajadii baanu idiin haynaa, waana idin soo dhaweynaynaa. Waxaa loo baahanyaa marka inaad isha xuntahay oo dhaqaalahaay oo maanta aynu wada leenahay oo Boosaaso dekedaa yartahay oo innagoo dhan u wada joogno, reer Puntland oo dhan, hooyada Puntland leedahay, inaan khadkhalad gelin, inaad dadka soo dhaweysaan. Waa shacabkiinnii, dalku waa dalkiinnii, cid gaar waxule ma jirto, annaguna shacabkiinnii iyo odayaashiinnii bayna. Taasaan leenahay dalka ha loo turo. Tan kaloo madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, waxaan leenahay maandaaba odayaasha dhaqanka aanu nahay, waxaanu leenahay Siciid Cabdulaahi Deniyow, waxaa tahay madaxweynihii Puntland, nin kasta madaxweynaha iyagii maa tahay, waanu ku dooranay, waan ku ikraanay, sidii baan kuu ikraamanaa. Wareegtada aad soo saardhina weligeed baad soo saari jiray, waa waxaad leedahay, xaqna u leedahay, waanu kugu soo dhaweynaynaa. Laakiin waxaan leenahay dalka ha loo turo, shacabkaagana, shacabkuna waa shacabkaagii. Hadday wax gaaraanna maanta abaaraa dhacay, waad ogtihiin, dadku waa la hayaamay, qayb xoolihii baa ka baaba'ay. Ma aha in ma garanaysa isha dhaqaale laga hor istaago. Waxaan idin leenahay oo idinku soo dhaweynaynaa arrintaas in loo tanaasubo, idinkuna aa xamilka istaaniin, mid idin caaya iyo mid idin soo dhow inta uu arkaysaan dhowr geed baad leedihiin. Madaxweynihii Puntland baa tahay, waxaa yeeshaa mid ku caaya mid ku xumeeya, kulli adaa madaxweynahoodiiya. Waxaa loo baahan yahay inayna dagaal meeshaas in maanta aan laga samayn. Maanta wax xilliga lagu jiro waa xilli adag, roob waabaa lagu jiraa, dadkii waa hayaamay, hawlku waa iska adag tahay, kaashkii waa istaagay, waad u jeedaanin waxa maanta daasada caanaha maraysa. Haddii maanta marka dagaal ka dhaco, waxay leedahay haddee waxay ila tahay caanaheeda la dhami doonaa. Marka waxaa le insha Allah inaan dagaal ka dhicin, maandaaba odayaasha dhaqankaa nahay. Taasaan leenahay dalka ha loo turo, dibna shacabka ha loogu turo, weliba shacabka aada hoos ha loo fiiriyo, gacmo geeljiro hoos baa loo dhaqa, rag horaa yidhi arrintaa hoos ha loo fiiriyo, ismadu ha fiiriyeen. Boqorkana waxaan leeyahay beelaha Daarood waxaanu leenahay Boqor Burhaanow, isinka iyagii baa tahay, isin Daarood baa tahay, waxna waa qaldi karaa isinku bashari weeye, waxna wuu siixi karaa. Shalay wixii ahaa oo aad soo saadheen, waxaan rajaynayaa anigoo 100% idin salaamaya inaad arrintaa hoos u fiirisaan, dib iskugu noqotaaniin, aad arrintaa fiirisaaniin wixii aad soo saadheen, iyadoo waxna ka saxan yihiin waxna ka qaldan yihiin, oo bashari aad tihiin oo bilo-aadan aad tihiin, inaad wax ka fiirisaaniin, hoosna u fiirisaaniin. Assalaamu calaykum waraxmat.
Kuwaasna waxay ahaayeen qaar ka mid a waxgaradka degmada Burtinle oo baaq nabadeed u direeyay dowladda iyo saraakiisha BSF. Barnaamijku waa Caawa iyo Daljir. Magaalada.
Garowe waxaa lagu qabtay shir looga hadlayay ammaanka caasimadda, waxaana kasoo qaybgalay maamulka gobolka, kan degmada iyo saraakiisha amniga. Shirka ayaa intii uu socday waxaa lagu gorfeeyey amniga caasimadda. Haddaba markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee degmada Garowe, Axmed Xasan Muuse.
Shirkan waxaa ku saabsanaa dhowr qodob oo muhiim u ah bulshada degan ee degmada Garowe, oo ay kow ka tahay nabadgelyada oo mar kasta iyadu noo saaran afka hore. Waxaan kaloo rabnaa inaannu iyadana baraarujinno nadaafadda oo iyadana aanu ku wadnay dib u habayn, oo aan ka codsanayno shacabka degmada degan inay kontaroolaan nadaafadda deegaanka iyadoo la ilaalinayo si loo ilaaliyo badqabka dadkeenna. Marka waxaa la helayaa magaalo nadiif ah. Haddii guri kasta oo magaalada Garowe ku yaalla reerka deggan ay hal geed beeraan, waxaad helaysaa magaalada aad ku hamiyeysid oo maskaxdaada ku jirta oo cagaaran. Iyadana waa bilaabaynaa. Waxaan rabnaa in la kala shaqeeyo. Annaga dabcan waajib si guudna waajib bay noogu tahay inaan magaalada cagaarino, gaar ahaanna meelaha magaalada dadka ka dhaxaysa ayaa waajib nagu sii ah. Laakiin waxaan leenahay muwaadin walaal geed beer. Waxaan rabnaa marka inaan bulshada la wadaagno inaan magaalada laga oggolayn baakin xumo dame, inaan laga oggolayn in baabuur lagu dhex mayro. Maxaan idhahdaa in ciidanka booliiska ee qaybtooda taraafikada iyo madaxda xaafadaha iyo dowladda hoose ay si isku dhafa uga wada shaqayn doonaan. Cid kasta waxaa la rabaa marka baakimada la asteeyey inaad baabuurtiina dhigataan, eedna meel kasta dhigan. Waxaa kale oo rajaynaynaa haddii lahaa idmo inay magaalada lagu soo kordhin doono astaan cusub oo ay tahay dadku baabuurta dhan inay ka baxaan si culayska magaalada loo yareeyo. Waxaa jirta oo kale oo aan iyadana la samaynayaa gaadiidka bajaajta la yidhaahdo oo dacwadiisu aadka u badan tahay, aadkana loogu ladan yahay isu socodka xaggeeda marka la fiiriyo, inaan iyadana kala habayn doonno.
Bulshada gobolka Nugaal aan ugu baaqayaa inay ammaanka ka wada shaqeeyaan dhammaantood, cid walbana ammaanku u quseeyo. Waxaan leenahay bulshada inay laamaha ammaanka la shaqeeyaan, booliiska gaar ahaan inay la shaqeeyaan oo xogta siiyaan oo si dhow wada shaqeyno. Waxaan kaloo aad u rabnaa inay bulshadu nagala shaqayso. Jid kasta waa marayaan, waddo kastana waa joogaan, inay dadka khamrada caadaystay oo ummadda jidka ka leexinaya oo waxa xun soo qaadaya oo fawaaxishka gacmaha ku sita inay nagala shaqeeyaan, inay noo sheegaan, inay meel walba ay xogta naga siiyaan. Annagana diyaar waxaan u nahay inaan wakhti kastaba kala shaqaynayno inaan gacanta ku soo dhigno. Waxaan leenahay bulshadu uga mahad celinaynaa intay nagala shaqaynayeen iyo ammaankii ay gacanta naga siiyeen intii aan qabannay. Waa ku mahadsan yihiin dhammaantood, culimada, waxgaradka iyo odayaashaba. Laakiin waxaan leenahay weli waa hogadii hawlkama daale.
Waxaana ka soo baxay in la adkeeyo amniga, lagana wada shaqeeyo bilicda magaaladana la ilaaliyo, baabuurtan waddooyinka iska xiranaysana taraafikadu ay go'aan cad ka soo saadho, baabuurta waaweyn oo xamuulkaana ayan waddadan dhexe marin oo ay ka leexdaan waddadii hore loo hagaajiyey, inta la dhammaystiriyana ay jidka soddonka ka leexdaan, kabacdina ayraboorka xagga kaga dhacaan waddadiisii. Arrintaas waa laisku afgartay. Dhammaan shacabka waxaan ka codsanaynaa inay gacan naga siiyaan sidii amniga looga shaqayn lahaa. Siduu taliya uu sheegay, muqaadaraadka ugu daranoo khamriga ah waa in dhammaan inagoo dhan meel uga soo dejisano, laamaha amnigana loo soo gudbiyo si tallaaba laga qaado.
Iyadoo dhowaan ay bilaabatay doorashada golaha shacabka ee Soomaaliya, kana bilaabatay qaybo ka mid a dalka, ayaa waxaa soo baxaya walaaca bulshada ee doorashada. Magaalada Muqdisho maanta bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa baaq ka soo saartay doorashada Soomaaliya, waxayna soo dhaweeyeen dadaalka lagu xalinayo walaaca laga muujinayo doorashada golaha shacabka. Bulshada rayidka Soomaaliyeed waxay sheegtay inay dhiirigelinayaan dadaalada lagu saxayo geedi socodka doorashooyinka oo ay shacabka Soomaaliyeed niyadjab badan ka muujiyeen sidii ay doorashada kusoo bilaabatay.
Bulshada rayidka waxa ay soo dhaweynayaan go-aankii guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal kasoo saareen qaar ka mid ah kuraastii lagu doortay Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Somaliland, kuwaas oo la marin habaabiyey ama aana raacin habraacii loo dejiyay doorashooyinkii golaha shacabka.
Bulshada rayidka waxa ay dhiirigelinaysaa mas'uuliyadda gudashada guddiga doorashooyinka heer federaal, kaasoo ku aadan sidii doorashooyinka loo waafajin lahaa habraacyada loo dejiyey, laguna hirgeliyo doorashooyin dhab ah. Bulshada rayidka waxa ay soo dhaweynayaan dadaalada lagu saxayo geedi socodka doorashooyinka. Runtii dadaaladan waxa ay wax ka tarayaan dareenka shacabka ee ku aadan sida ay ku bilowdeen doorashooyinka oo niyadjab badan kala kulmeen. Shacabka Soomaaliyeed waxa ay daneynayaan in dalka doorashooyin la aqbali karo ka qabsoomaan si loo helo dowlad lagu kalsoonaan karo oo hore usii wado wadahadalada ama dadaalada dib loogu dhisaayo dowladnimada iyo dalka Soomaaliya. Bulshada rayidka waxa ay adkeynayaan go'aankii uu soo saaray ra'iisul wasaaraha, kuwaas oo tilmaamaya baahida loo qabo korjoogteyn dhab ah in lagu sameeyo doorashooyinka. Haddaba si go'aankaas uu u miro dhalo, ururada bulshada rayidka waxa ay xaqiijinayaan hubinta iyo korjoogteynta doorashooyinka. Sidaas darteed, waxaa madaxda Golaha Wadatashiga Qaran ka codsanaynaa in dalka ay ka hirgeliyaan doorashooyin suurtagal ka dhiga in la helo hogaamiyaal siyaasiyeed oo hana kara kalsoonida shacabka iyo horumarka dalka iyo dowladnimada Soomaaliya. Ugu dambeyn, ururada bulshada rayidka waxa ay usoo jeedinayaan madaxda Golaha Wadatashiga Qaran, guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo kuwa maamul goboleedba in la dardargeliyo doorashooyinka, lana ilaaliyo habraacyada loo dejiyo doorashooyinka si loo helo ama loo aqbalo maxsuul ka soo baxa doorashooyinka oo ah mid dadka dhan ay sugayaan, dalkana u horseedi karo xasilooni siyaasadeed iyo degenaansho siyaasadeed.
Barnaamijka dhegeysanaysaan waa Caawa iyo Daljir. Dhegeystayaal, qaybihii hore ayaa la socotaan Daljir Garowe ay si toosa idinkaga imanaya, waxaana naga dhegeysanaysaan dhammaan xarumaha Daljir ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaad nagala socotaan Radio Xarfo, Radio Jariiban iyo sidoo kale Radio KLY mowjadaha 101.7 magaalooyinka Minnesota iyo Minneapolis ee carinka Mareykanka. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay qaratay in dalka uu ka jiro musuq maasuq baahsan, xilli maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay xuska maalinta caalamiga ah ee looga hadlayay la dagaalanka musuq maasuqa. Mas'uuliyiin dowladda ka tirsan, xildhibaano iyo sidoo kale saraakiil ciidan ayaa ka qayb galay kulanka. Gudoomiyaha guddiga la dagaalanka musuq maasuqa ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda ay leedahay in wadajir loola dagaalamo musuq maasuqa.
Maalintii 9-ka Disembar oo ahayd halkudhigeedu "Kor u dheh mudana muwaadin, musuq maya ama musuqa jooji". Sidaa daraaddeed, ma ahan oo keliya hay'addu inay u dabaaldegayso maanta oo keliya. Isla xeerkaa markii la ansixiyey waxa uu dhalay maalin kale oo ah maalin qaran oo 14-ka Agost, oo ay noqon doonto sanad walba in ay hay'adda u dabaaldegi doonto. Mudanayaali marwooyin, hay'adda madaxa bannaan ama guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa waa guddi dastuuri si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qodobka 111 xarafka ca ee lala akhriyey sharci lambar 12 2019. Sidaa daraaddeed, wuxuu waajib inoogaga dhigayaa dhammaan xeerarka dalka ka jira in ay ahaato mid la dhaqangeliyo. Dhammaan maamul, maaliyad, siyaasad iyo mas'uuliyad guud ahaan waxaad ogtihiin in ay tahay mid waajibkeedu uu yahay mid guud, looguna talagalay xeerarka dalka in la dhaqangeliyo. Sidaa darteed, guddigani wuxuu u taagan yahay in uu ilaaliyo hufnaanta, isla xisaabtanka iyo shaqo wanaagga, iyadoo la kaashanayo hay'adaha garsoorka, kuwa booliska iyo dhammaan hay'adaha aan nahay bahwadaagta wada shaqo. Waan ogsoonnahay dalkeenna heerka uu gaarsiisan yahay markii laga hadlayo musuqa iyo marxaladaha lagu jiro iyo duruufaha gaarka. Waan dareemi karnaa mas'uuliyiinta meeshaan soo istaagay ee kala duwan meelaha ay taabteen inay tahay meelo aada u muhiim ah in dib u egis lagu sameeyo, waxna laga fiiriyo. Waan dareemi karnaa duruufaha dalka uu jiro iyo xaaladaha adag ee lagu shaqaynayo iyo wakhtiga xasaasiga hadda la taagan yahay. Sidaasi lamida, dalku wuxuu ku jiraa xaalad adag oo dhaqaale. Waxaa jiro COVID-19 oo dunida dhan saameyn xoogan ku yeeshay. Dhaqaalihii loogu talagalay COVID-19-ka waad ogtihiin culeysyada laga tilmaamayo dunida oo dhan. Sidaa darteed, Ma ahan oo keliya in la raadinayo markii laga hadlayo musuq lacag ama dhaqaale. Waxaa xoogga ugu badan in la saaro mudan maamulka inta aan la gaarin maaliyadda, si sistamka guud ahaan uu hagaago. Mar labaad haddaan usoo laabto, maanta waa maalintii 9-ka December, sanadda hadda aan joognana waa sanadii 2021. Maxay ahmiyad gaar u leedahay? Waxyaabaha ahmiyadda gaarkay u leedahay waa maalin dunida dhan ay heshiis ku tahay in lala dagaalamo ama waxyaabihii la qabtay lasoo bandhigo. Sidaad ogsoon tihiin, waxaa jiro shir sanadla ah lagu qabto dunida marbadal. Hadda sanadkani Masar waxaa ka dhici doono, haddii Alla idmo, Axadda nagu soo foolleh ka furmayo shirkii dunida lagu talagalay hay-adda la yidhaahdo UNCAC, oo ah heshiiskii Soomaaliya ay saxiixday, waajibna oga dhigayay in maalintan ay xusto. Heshiis shirkaa muxuu yahay? Waa ujeedadiisu. Ujeedkiisa wax kale ma ahan, dalalkii ka midka ahaa heshiiskan ama xeerkan cahdiga Qaramada Midoobay la dagaalanka musuqa, dal weliba maxaa qabatay, xaggee gaartay, xaaladda dalkaaga xaggee maraysaa, maxaana lagula qabtaa. Sidaa darteed waxaa moodaa marka in dowladnimadu loo sii dhowaanayo, haddiiba ay jirto in ururo caalami ah in lagu biiray, dowladduna ay fududaysay in lagu biiro, sharciyadeedii, shuruucdii loogu talagalayna in hay-adahaasi aan mataan la noqono ama aan la lamaanano. Waxaad moodaa in tilaabo walba marba meesha ay ku habboon tahay lasii dhigayo, laakiin hal mar aan la wada qaadi karin. Ha yeeshee Soomaaliya waxay noqotay markii ugu horreysay 188 dal, 187 dal oo kulmi jiray inay ku noqoto dalkii 188aad, oo ah inay isugu kulmayaan ama ka wada hadlayaan sideen dunida uga ciribtiri karnaa musuq maasuq. Arrinta ah Soomaaliya mar weliba musuqa marka la tilmaamayo waxay kaga jirtaa kaalinta ugu hooseysa. Maxaa sababaya laftirkeeda? Ma Soomaalida musuq daashaday oo aanan tabar u haynin, dhulkana dhigtay, diyaarna aan un ahayn? Ma ahan sidaa markii si kale aan u dhigno. Kow, dhibaatada meelaha ugu weyn ay naga haysa waxaa ka mid ahaa ma aynan jirin cid u sheegtay hay-adaha macluumaadkaasi qora in Soomaaliya stageka musuqa meesha uu ka taagan yahay sarreeyo iyo inuu hooseeyo. Sidaa daraaddeed haddaysan jirin cid xog gudbisaa, waxaa lagugu darayaa meesha xog la-aanta ah. Marka listigii intii wax soo gudbisatay ayaa lagaa hormarinaya. Intii wax soo gudbisatay haddii lagaa hormariyo, adna aada waxba soo gudbinin, qofka ugu dambeeya inaad noqotid wax diidaya malahan. Marka ma musuqaad ku gashay mase macluumaad la-aan aada gudbin weysaad ku noqotay? Waa mid. Laba, goobaha looga hadlayo hadda sida shirka aan tilmaamayo kaleeto laftirkiisu wuxuu tilmaamayaa sumcadda dalka, karaamada, sharafta dadkaaga meesha ay gaarsiisan tahay inaad adiga xog aada gudbiso. Meesha haddaysan jirin marka kursiga cid kugu fadhisaa waa laguu turjumayaa, macnaha lagaa bixiya ayaadna muxuu ahay ku macnaysan tahay. Haddaba marka waxaan rajaynaynaa mar haddii hay-addii la dhisay, golihii baarlamaanka, golihii wasiirada, madaxweynaha ay kasoo dhammaadeen, hay-adduna ay noqotay hay-ad si saxa u shaqo gasha, waxaan rajaynaynaa wixii ka dambeeya 2022 macluumaadka bixi doona inay sidan dhaami doonaan kana duwanaan doonto, si waafaqsan xeer lambar 12 qodobada ku wada xusan guud ahaan oo inagu waajibinayo in aan si guud ula shaqayno dhammaan hay-adaha dowladda ee annagoo ka gudanayna waajibaadkeenna shaqo una marayno habraaca sharci. Waxaan fulin doonaa haddii Alla idmo dhammaan waajibaadka meeshaasi ku xusan, waxaanan la tashan doonaa una soo celin doonaa bulshada rayidka oon aaminsannahay in ay tahay kaabaha ugu weyn bulshada, waayo waa aragtida saxda ah ee wax aragtaa, waayo bannaanka ayay taagan tahay.
Dhinaca kalena, agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi ayaa waxa uu sheegay in guddiga shaqadooda ay qabsadaan lana dagaalamaan musuq maasuqa, lagana hortago kuwa ku kacaya musuqa.
Runtii dee inagoo dhan bay ceeb inagu tahay. Qof kasta halkuu fadhiyu ku ceebaysan yahay oo uu tuug ku qoran yahay oo uu khaayin ku qoran yahay, inagoo haysana diin iyo dhaqan ka soo horjeeda. Corruptionku waxa weeyaan waa musuq, waa daacaddarro, waa khiyaamo, waxa soo gelaya laaluush iyo wixii lagu fulinayay, lagu fududaynayay, hanti ummadeed oo la lunsado, waxan oo dhan.
Hay-addan ka hor diin baynu haysanay, sheekhu iminka ka warramayay oo kasoo horjeeda hay-addan iyo shaqadeeda iyo shaqada caalamiga ah ee ka socota la dagaalanka musuqa. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam kelmad afar xaraf ka kooban buu ku dhammaystiray gebigeedoo dhan. Inagoo haysana haddana waxaynu ku eedaysan inaynu kuwa ugu liita ku jirno. Waxaa laga wariyay nabiga caleyhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Man qashanaa falaysa mina." Ninkana khiyaameeyaa annaga naga mid ma aha. Haddana waan tukanaa, waan soonnaa, wixii oo dhanna waa samaynaynaa, inagoo og nebigu inuu yidhi aniga kuwaas iga mid ma aha, dhaqanka noocaasa leh ee khiyaamada iyo isdabamarinta iyo musuqa lihi. Hay-addan waxaa loo diray inay waxa inaga joojiso. Wax aayadihii Qur-aanka ahaa inaga joojin waayeen, oo axaadiistii nebigu inaga joojin weyday, oo dadnimadeennii iyo dhaqannimadeennii inaga joojin weyday, bal in hay-ad loo sameeyo dee ina xidhxidho oo jeelka geysa qofkii oo nidaam iyo sharci kale u samaysa baa laynoo soo diray. Mar labaad waa wixii ugu liitay ee uu bini aadan ku dhaqmo baynu ku dhaqmaynaa, inaga oo kitaabkii iyo diintii haysana sheekhu ka hadlay. Sidee baa la isu bedelayaa oo hay-addan wax inooga bedelaysaa baa iyaduna su-aal kale ah, iyo procedureka iyo approachka iyo strategyga ay raaci doontaa muxuu yahayna waa hawl u taallo oo badan. Laakiin Ilaahay wuxuu inoo sheegay subxaana wa tacaala inaanu ummad bedelayn ilaa iyagu isbedelaan. Haddaynu doonayna hay-addan shaqadeeda ku guulaysato, waa in lagu guulaysto in dadku wuxuu aaminsan yahay wax iska bedelaan. Si kale oo arrinkan ku hirgelayo waa aayad Qur-aana: ummad Ilaahay ma bedelayo, waxay ku jiraan kama bedelayo ilaa iyagu isbedelaan. Marka waa inaan inagu isbedelno oo tuuganimada nacno oo khiyaamada nacno oo musuqa nacno, oo waxaan lagu fududaysanayo oo dhammi inay tahay wax lugooye ah oo ummadda ku lugooye ah oo qaranka ku lugooye ah inaan fahano ayaa runtii muhiima. Shaqadana waxay u kala baxaysaa laba qaybood oo waaweyn kolleyto, anigoo soo koobi doona. Mid waxa weeyaan wixii la musuq maasuqay iyo tuugta dabagalkeeda, oo baadhitaano iyo shuruuc iyo maxkamado iyo guddiyo iyo howlaa ka istaarmaya. Midna waa ka hortagga, oo culimada iyo innaga iyo qof waliba uu door ku leeyahay. Qaybta ka hortagga waxaa ka mid ah habraacyadan dawliga ah ee la sameeyey, la yidhi saasunbaa wax lagu ansixin karaa, ka hortagay ka mid tahay. Iyo in dee la hor istaago inaanay fududayn in qofka musuqa wada ama tuugada wada ama khiyaamada wada uu systemkii ka fushan karo wuxuu doonayey. Procedureka iyo sharciga lagu hor istaagaya baa ka mid ah. Marka shuruucdii waxay ka mid yihiin ka hortagga, compliancekii iyo ku dhaqankii shuruucda iyo isku dabagalkii lagu dhaqmayaana isna ka hortaggiibuu soo gelaya. Intaasi qofkay celin weydo, ee Qur-aankii celin waayo, ee axaadiistii nebigu celin weydo, ee dhaqankii Soomaalidu celin weydo, ee shuruucdii la dejistay celin weydo, ku dhaqankii iyo hubintii shuruucdu celin weydo, inaynu hadhow haddana u doodno baa dhici karta oo la dhahda ninkaasi waa reer hebele, soo daaya, oo xagguu ku socday, waxan oo dhan buu soo jiiray isagube, maxaa loo celin waayey? Markaa runtii waxa aan halkan u hambalyeynayaa guddiga oo ah guddi uu aasaasay madaxweynaha qaranka oo ku qotonta siyaasadda madaxweynaha ee la dagaalanka musuq maasuqa. Madaxweyne runtii ku tilmaaman oo muxaafidkiisa iyo mucaaradkiisuba ku og yihiin inuu ka nadiif yahay waxa aynu ka hadlayno, rabana oo ay siyaasaddiisa priority u tahay in uu ummaddiisa ka nadiifiyo waxan, waayo waxan waa lagu baaba'aa, dibudhac bay ka mas-uul tahay, lugooy oo dhan baa ka dhalata. Sidii ummadda looga nadiifin lahaa ay siyaasaddiisa mudnaan weyn ka leedahay ayaynu halkan u joognaa.
Guddidii uu u aasaasay ee ay xafladdan qabatay madaxweynuhu wuxu uu doonayaa oo siyaasaddiisa ay priority u tahay in guddidani bal ninkii intaasoo dhanba soo dhaafay.
Dhinaca kale, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir Maxamed Xasan Baari ayaa sheegay in arrinta lagu sheegay in Soomaaliya kaalinta ugu horeysa ay musuq maasuqa uga jirto ay tahay mid saxa. Waxa uu guddiga la dagaalanka musuq maasuqa Soomaaliya ugu baaqay in ay si gaar ah isha ugu hayaan musuq maasuqa ka jira arrimaha doorashooyinka oo ay ugu horeyso qarashaadka ay ku bixinayaan musharaxiinta u taagan kuraasta golaha shacabka.
Musuq maasuqa waxaan rabaa hal eray oo soo koobaya inaan ku sheego, inaan tilmaamo. Micnaheedu waxaa waye wax kasta oo laga xishoodaa musuq maasuqa, wax kasta oo laga xishoodo oo aan u qalmin dadka qalbiga iyo qalbiga wanaagsan iyo caqliga saliimkaale aan u qalminayo ah musuq maasuq. Waxaa musuq maasuq noqon karo in dad dembiye wada galay aad qayb ka mida aad dhahdo ehelaan nahay, qaraabaan nahay, waa isku fiican nahay, hebel oo aan saaxiibo nahay iga yimid ayaa qayb ka ah. Waxaa qayb ka ah ijraa'aadkii la dejiyey iyo sharciyadii la dejiyey in qof aad taqaano aada u qafiifiso, aadan sharciyadii marsiinina qayb ka ah. Waxa lagu ilaaliyana waxaa waaye procedurada la dejiyey waa inuu qof kasta maro. Qof kasta oo qodob kamida ku faylgaroobo, cidduu doono ha noqdo, waa inuu ka haraa tartanka. Marka guddigan shaqadagaa u taalla, aan u wada duceyno inuu Ilaahay u fududeeyo. Run ahaantii xafiiska xeer ilaalinta iyo bahda garsoorka guud ahaan intaba waxaan diyaar u nahay inaan garab siino. Sidaasoo kale dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladdana waxaa waajib ku ah inay garab siiyaan oo ay caawiyaan guddigan oo ay shaqadiisa u fududeeyaan. Guddigana waxaan kula dardaarmaynaa inuu noqdo guddi ummadda u dhexeeyo, guddi ummadda u dhexeeyo, mas-uuliyaddiisa guta, dar Ilaahayna ummaddan ugu shaqeeyo iyo sareynta sharciga inuu noqdo. Waxaa intaa dheer, musuq maasuqu qof walba wuu dareemi karaa saameynta uu leeyahay. Waxaa cid kastoo halkan soo istaagtay ay ka hadashay warbixinta sanadlaha ee la diyaariyay sanad walba in Soomaaliya ay kaalimaha ugu horreeya uga jirto oo aan nahay dalalka ku tilmaaman musuq maasuqa markii lasoo hadal qaado. Ani waxaan aaminsanahay inay arrintaasu ay tahay arrin sax ah, maxaa yeelay waxaan ka been sheegaynaa ku dhaqanka shareecada Islaamka, ka been sheegnaa, waxaan ku dhiiranaa wax kasta oo dadku ka xishoodo. Sababtu waxay tahay musuqu waxbana lama aha, wuxuuna leeyahay wax aan ku faano. Marka qofku uu ku dhex noqdo reerkiisa, wuxuu dhahaa waxaan meeleeyey intaasoo qofood, waxaan u sameeyey qofkaas qaraabada, waxaasaan u qabtay. Qaraabada aada wax u qabatida sifo sharciga wax ma ugu qabatay? Waa su-aasha la raba in la isweydiiyo. Qof walba wuu dareemi doonaa cadaalad marka uu arko in loo siman yahay sharciga. Haddii shaqada lasoo dejiyo oo la yidhaahdo 100 qofooda hay-ad heblaayo u baahan tahay, waxaa lasoo raaciyaa nidaam iyo shuruuc la maro, habraaca lasoo raaciyaa. Qof kasta oo habraacaas ka gudba imtixaanuu maraa, intii imtixaanka soo baastaa interview laga qaadaa, kadibna procedurekaasa lagu maareeyaa. Qofka habraacaas ku yimaada oo sharciyadaas ilaaliyo waa ka dhiiranaan badan yahay, waa ka kalsooni badan yahay midka in adeernimada lagu keeno. Dadku waxay dhahaan laba arrimood oo aada isugu eg laakiin macno aan aada u kala duwanaa jiro. Waxaa la yidhahdaa shaqada miyaa qof u baahan mase qofaa shaqo u baahan? Macnaha labadaas arrimood aada u kala fog yihiin. Macnaha haddii qof shaqo u baahan yahay, qof alla qofkii la rabaa la geyn karaa, macnaha siduu doonaha ku yimaado. Laakiin hadday shaqada qof u baahan tahay, bishardi waa inuu qof shaqadaa ka bixi karo oo aqoonteedii leh oo dhinac walba ka dhamaystira inuu noqdo. Marka cadaaladda qof kastaa laga rabaa oo Soomaali ah. Si qaanadaas aan ku jirna anuga baxnana, waxaan rabnaa dhammaan mas-uuliyad wadareed inaan qaadano, qof walbana uu mas-uuliyaddaas doorkiisa uu ka qaato. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan guddiga ka dalbanaya inay u sameeyaan wacyigelin fara badan, isla markaana ay hay-adaha cadaaladda horkeenaan dad badan oo ku eedeysan musuq inay usoo gudbiyaan xafiiska xeerlaalinta. Maxaa yeelay musuq maasuq waa ognahay halka uu jiro iyo meesha uu maraayo. Hadda wuxuu maraya inaan waxba la kala qarsanin, wax walba ay caadi yihiin. Waxaa laga yaabaa guddoomiyaha meelaha qaar ribood markuu ka helo oo uu tago, "Guddoomiye, waxaan wax iska caadi hoo jiri jira waaye, niyahu adiga nin waaqiciya iska dhig," in la yidhahdo macnaha sax ma ahan. Waa lagu dhahaa, laakiin inaa yeesho maahan.
Maxaa yeelay sharcigu waa inuu sarreeyo oo cid kasta uu qabto. Waa Xeerlaali Cabdirasaaq, kheer Allah siiye, wuxuu ka hadlay kiisaskii garsoorka la horgeeyay ee ku saabsanaa musuq maasuqa. Run ahaantii arrintaasu wax badanay ka bedeshay habdhaqanka xafiisyada dowladda, wax badanay ka bedeshay. Maxaa yeelay qof kasta wuxuu dareemayaa waxa uu sameynaya in la og yahay oo la arkaayo, maalinna ay ku imaan doonto arrintaas. Waxa pressure aan la kulmaynay oo aan arkaynay oo cadaadisa ma malayn kartid inta kiisaskaasu ay socdeen. Annagoo uu ballan qaadayno qof walba inuu cadaalad helaayo, haddana waxaan habeen iyo maalin ka joogi lahayn ehelada dadka xiran oo qaarkood ay aaminsanaayeen in siyaasado ay saameyn ku leeyihiin. Annaguna waxaan mar walba u sheegaynaa inuu sharcigu sarreeyo, cid walbana ay heli doonto waxa ay mudan tahay. Dadkaanun haddii ay bulshada khatar ku yihiin in laga qabto ay waajibta. Marka arrintaas waxay u baahan tahay qofku inuu dhiiran yahay, u baahan tahay inaad dhiiran tahay. Cid kastay kuu soo maraya marka aad qof arrintiisa aad baaris ku hayso, cid kastoo aad saaxiibo tihiin, cid kastoo title leh, cid kastoo ku saameyn kartaa lagu soo maraa, laakiin waa inaad dhihi karto maya, arrintaas waa corruption, ma aqbali kara inaad dhahdo. Halkudhiga wuxuu yahay cod dheer ku dheh, corruption ma aqbali kara dheh.
Kaasna wuxuu ahaa guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir, Maxamed Xasan Baari. Barnaamijka dhegeysanaysaan waa Caawa iyo Daljir. Shir looga hadlaya qorsheynta sidii dowladda federaalka Soomaaliya ay kula wareegi lahayd amniga dalka ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ah dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdirashiid Muuse Cali, ayaa maanta magaalada Muqdisho kaga qayb galay xiritaanka shirkii lagu howlgelinayay guddiga hogaaminta qorshaha ay Soomaaliya kula wareegi lahayd amniga dalka oo ay AMISOM kala wareegi lahayd. Shirka oo 2 maalin socday ayaa waxaa maanta ka qayb galay xubno ka socday golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xafiisyada sarsare. Waxaa kale oo ka qayb galay shirka xubno ka socday hay-adaha qaabilsan amniga dalka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, gobolka Banaadir iyo xubno matalayay beesha caalamka oo lagu martiqaaday xiritaanka shirka. Shirka ayaa waxaa looga hadlay sidii Soomaaliya ay si buuxda saaxiibadeeda dhanka ammaanka ugala wareegi lahayd mas-uuliyadda sugidda amniga dalka, iyadoo sidoo kalena qiimeyn lagu sameeyey wejiga koowaad ee qorshaha amniga Soomaaliya iyo dardargelinta wejiga xiga ee qorshaha amniga, iyadoo hoosta laga wada xariiqay fulinta qorshaha amniga Soomaaliya lana soo dedejiyo go-aanka lagu dardargelinayo dhammaystirka qorshaha ay Soomaaliya kula wareegi lahayd ammaanka. Wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ah Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Muuse Cali, oo khudbad ka jeediyay xiritaanka munaasabadda ayaa tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay mudnaanta ugu horeysa siin doonto hirgelinta iyo dhammaystirka qorshahan. Barnaamijku waa Caaway Daljir. Dhegeystayaal, qaybihii dhexe ayaan ku guda jirnaa, inagoo kusii siqayna qaybihii dambe. In ka badan 338 arday ayaa maanta ka qalin jibiyey jaamacadda Boosaaso. Waryaheena Faadimo Degan Daahir ayaa warbixintan inooga diyaarisay.
Wuxuu yidhi habbooney halkaa maqan ayaa jira, haminimaan lahayn baa hilin qaadayaa yidhi, haminimaan lahayn baa hawl ebyaday ayaa yidhi, haminimaan lahayn baa haakaha yidhi ayaa yidhi.
Dufcaddii 13aad ee jaamacadda Boosaaso ayaa waxaa ka qalin bedeshay 308 arday, kuwaasi oo isugu jiray qaybaha kala duwan ee fakaltiyada jaamacaddu ay bixiso. Waxaana kasoo qayb galay maamulka gobolka Bari, kan jaamacadda, waalidiin, ardaydii halkan ka qalin jabinaysay. Ugu horeyntii waxaa ka hadlay munaasibadda guddoomiyaha jaamacadda Boosaaso University, Maxamuud Cismaan Maxamed, waxaana uu hambaliyeeyey ardayda maanta qalin jabisay.
Ilaahay subxaana wa tacaala inaa uga mahad celisaan. Labaad, Waalidiintiinni inaa uga mahadcelisaan, u abaalguddaan iyo macallimiintiinnaba. Qodobka labaad ee ii raaca tahniyaddaas ardayda qalinjabinayso waa dardaaran. Wakhtiga cusub iyo waayaha cusub ee hadda idiin bariyey, waxaa idin hor yaallo khayaaraad fara badan, waxyaalo fara badan oo aa ku dhaqaaqi kartaan. Ardayga marka uu qalinjabiyo, waxyaalaha hor yaallo waxaa ka mid ah in uu galo suuqa shaqada, inuu shaqaysto, inuu guursado, qoysaska magaalada uu ka mid yahay, magaalada uu ku nool yahay uu ka mid noqdo. Waxaa hor yaallo inuu isku wado isagoo shaqaysanayo iyo waxbarashadii inuu sii socodsiiyo. Wakhtigan hadda la joogo waxaa furan albaabo fara badan oo qofka aqoontiisa uu kusii kordhini karo. Shaqada iyo nolosha si garab siman waxaa ugu dhex wadi kartaa waxbarashadaadii, waayo hadda ayaa waxaad haysataa furihii ama furayaashii waxbarashada. Waxaa ku hor yaallo oo kale oo ah khayaar kuu furan in waxbarashadaadii qaybta labaad ee heerka labaad ee jaamacadeed inaad sii waddo, masterka inaad sii waddo, kadibna nolosha camalka iyo nolosha aad dhex gasho. Waxaa ku hor yaallo in aa abuurato shaqo adiga kuu gaar ah. Intii aad shaqo raadin lahayd, shaqo adiga aa abuuratay ee adiga kuu khaas ah, kuu gaar ah inaa abuurato waa arrin kale ee ku hor taallo. Arrintaa waxay u baahan tahay hal abuur iyo maskaxdaada oo aad ka shaqaysiiso. Intii aad ku fikiri lahayd intee shaqo ka heshaa, si garab siman waxaa ugu wadaa maxaa shaqo ah oo adiga aa abuuri kartaa. Sida qofka qofka kale uu u shaqaalaysiiyo, adiga wax kaa hortaagan ma jiro adiga naftirkaaga inaad qof shaqaalaysiiso. Waxaa mar kale idiin sheegayaa in qofka haddii shaqada ay ka soo daahdo inuu u baahan yahay dulqaad. Maalmaha Ilaahay maalinba waa nooc. Shaqada waxaa laga yaabaa inay kaa soo daahdo, inkastoo aan ogahay dad fara badan oo idinka idinka mid ah oo hadda qalinjabinayo oo shaqeeya inay jiraan. Waxay u baahan tahay marka dulqaad, inaad sabarto inta arrinta wakhtigeeda laga gaarayo. Wakhtigii aad shaqada heli lahayd ee Ilaahay uu kuu qadaray intaa ka gaaraysa inaad dulqaadato.
Ugu dambeyntii waxaa iyaguna ka hadlay munaasibadda qalinjabinta ardayda gudoomiyaha gobolka Bari, taliyaha qeybta booliska ee gobolka Bari, waalidiin, ardayda iyo macalimiinta.
Idiin hambalyaynaynaa, waxaan leenahay Ilaahay cilmigaa barateen ha idinku anfaco, Ilaahay ha idinka dhigo kuwo bulshada ku soo celiya wixii ay soo barteen, Ilaahay ha idinka dhigo kuwo waalidkooda iyo dadkooda iyo mustaqbalkooda uu ku anfaco. Waana idiin hambalyaynaynaa, waxaan leenahay hambalyo, muddo dheer baa wax soo baranayseen. Munaasabaddu maantay muhiimaddeedu labadaa qodob baa ugu muhiimsan, iyo inaanu idinla dardaaranno iyo inaanu idinla xafladayno oo aanu idinla dabaaldegno.
Waxaan rabaa inaan farxadda la qaybsanno baynu isugu nimi ardayda ka qalin jabinaysa jaamacadda Boosaaso University. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaanu ku faraxsannahay ka soo qaybgalka qalinjabinta ardayda jaamacadda Boosaaso ee dacfadda maanta ka qalin jabinaysa. Waxaan leeyahay maanta waxaad u gudubteen runtii waxyaalo badan oo ka duwan wixii hore aynu ku jiri jiray oo ahayd waxbarashada, sababtoo ah waxaa wax loo baranayaa in wax lagu qabsado, in lagu caawiyo waalid, in dal lagu horumariyo, in qofku naftiisa ku horumariyo. Waxaan aaminsanahay maantay in horumarintii aynu waxbarashada ku soo jirray muddada badan aynu maanta uga gudubno, maxaan ku idhaahdaa, ficilkii practicalka. Iyadana waa idinku mahad celinaynaa, waana idinku faraxsannahay.
Waxaan halkan u nimid Inaan idinkala qayb qaadanno ardayda qalinjabinaysa farxadda qalinjabinta oo ah maalintii aanu sugaynay. Sidoo kale inaannu u mahad celinno waalidkii, macallimiintii iyo maamulkii jaamacadda Boosaaso oo muddo badan oo dhowr sano ah kusoo tabcayay dadka inay soo saaraan. Dhammaantiin waa idin salaamayaa, farxadda idinkala qayb qaadanayna. Waxaan leenahay ardayda qalinjabinaysa hambaliyo, hambaliyo.
Munaasabadan farxadda leh oon la wadaagayno ardadan mutakharijiinta ah oo dufcadii 13aad oo wiilal iyo gabdhaba isugu jiro, aad iyo aad baan farxadda idinla wadaagaynaa. Awalan, waxaan idiin jeedinaa naseexo yar oo kooban. Sida uu doktoorka hadda u sheegayey, waxa weeye cilmigii furihiisaan idiin dhiibay. Cilmigii oo dhan ma haysataan. Waxa weeye guri furihiisa haddaad haysato, albaabka markaad furto, waxa weeye gudihii baa kuu dhiman iyo gurigii waasicsanaa iyo meelihiisii. Iyo marka inaad ku sii dadaashaan cilmigiina, kuwa shaqada helana khayr hadday raadsadaan, wixii Ilaahay u qadaray way helayaan, kuwa kalena inay cilmigooda zaa'idsadaan.
Faadumo Degan Daahir, warbaahinta Daljir.
Guud ahaana barnaamijkii caawa ee Daljir, dhegaystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka. Anigoo Xasan Ekelada la socodsiinaya oo idiin soo saaray, Injineer Xasan Cali Mursal ayaa noo farsameynayay. Intaa barnaamij ka lamid a ku kulmi doono, nabadgelyo.
Qiimay calanku qaranlaha waxqaasuha ku qarabtareeriyo. Qiimay calanku qaranlaha waxqaasuha ku qarabtareeriyo.
Qiimeeya calanku qaradaha waxaasua ku qaradareeriyo. Qiimeeya calanku qaradaha waxaasua ku qaradareeriyo. Togadisuyay qumine. Togadisuyay qumine.